Munaasabadani qiimaha badan oo inagu casuumay ra-iisul wasaaraha dalku. Marka xiga, ra-iisul wasaaraha, duqa gobolka, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyaha booliska, guddoomiyaha doorashooyinka dalka, si guud baa idin salaamayaa. Dhalinyaro, aan is dhegaysano. Dhammaanteen waxaan wada haysanaa calankeena Cawaale, kor ha loo wada taago. Mudane ra-iisul wasaare, waanu kaga mahad celinaynaa waqtigaadna siisay. Waaba habeen qaaliya. 2 cisho ka hor waxaanu xusnay maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed. Si weyn oo ballaaran baa looga xusay Muqdisho, madaxweynahana la xusay. Maantana waa tii lamida oo ra-iisul wasaarahana la xusay, waanu uga mahad celinaynaa. Dabcan anigoo chance ka gaadhaysanaya, waxaan si gaar u salaamayaa guddoomiyaha gobolka. Mudane guddoomiye, sharaf weyn bay ii tahay inaad xasuusato. Tihiin, aad bay umahadsan tihiin. Guddoomiye, ani dhiirigelin weyn bay ahayd salaantaadu. Waxa weeyaan, anigoo aad u yarba waxaan ayiday inaanu dalkaygu laba noqon, oon idhi Soomaaliya dhalasho mid quraad ka tihiin, rabbina laba kaama dhigin. Marka inaad xasuusato dhiirigelin bay tahay, waa dhiig cusub aan ku shaqayn doono. Allah ku sharfo. Igadaa qabiil way dabar jare.